Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam: man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Wa fii riwaayatin limuslimin: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu noo tilmaamay qofka diinta wax kusoo dara ama soo diriya inaan laga yeelin ama laga aqbalin. Sidoo kale riwaayad kale ama xadiis kale nabi wuxuu ku yidhi: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Camal kasta oo qofka biniaadanka qabto oo aan waafaqsaneen sharciga iyo hadyiga Nebi Maxamed iyo diinta aan waafaqsaneen, waa mid laga aqbalayn ama lagu celinayo, wejiga lagaga dhufanayo maalinta yoomka. Marka walaalayaal, diintani waa diinimihii diintii ugu dambeysay diimaha lagu khatimay. Sidoo kale waa aakhiru sharaa'ic, waa diintii ugu dambeysay soo degtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa waxay keensantay in diinta ay noqoto tii ugu dambeysay